Ma rabtaa inaad heshid ballanqaadyo Alla uu leeyahay qofkii saan sameeya saan baan u samaynayaa? Waa dhiil, waa heshiis waaye. Saan samee, saan baan kuu samaynayaa. Waxaan sheegayaa lix arrimood oo ballanqaad Alle uu dul saaran yahay. Arrinka koowaad waxaa weeye, Alle wuxuu ballan qaaday qofkii asaga barya inuu ka aqbalayo: udcuunii astajib lakum. Midda labaadda waxaa weeye, haddaad Alla xusto ood sheeg sheegto oo aad magaciisa ku wardido, Alla wuu ku sheegsheegayaa adigana waa sharaftay, wuu ku sharfay. Fadkuruunii adkurkum, isheega waan idin sheegayaa, ixusa waan idin xusayaa. Qodobka saddexaad, waxa Ilaahay ku siiyey oo nicmada haddaad ku shukrido, Alla wuu kuu badinayaa. Alla wuxuu lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan waan idiin badinayaa. Ballanqaadka afraad, qof Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo astakfirullah astakfirullah leh, Alle ma ciqaabo, dhibaatana kuma rido. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ballanqaadka shanaad, qofka raba inuu adduunyo helo aakhare ha raadiyo. Alla wuxuu leeyahay man kaana yuriidu thawaaba dunya fa cinda Allahi thawaabu dunya waalaakhira. Kan ugu dambeeya, qofkii raba sacaado inuu ku noolaado, inuu ambiyada laynka maalinta qiyaamo la galo, inuu shuhadada safkooda istaago, Ilaahay ballan buu ku xiray. Waa maxay? Waman yutic illaaha warasuulahu faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa.